Horyaaladii maxaa ka dhacay? Horta waxaa la iska ogyahay Premier League yaa waxaa wuxuu noqday buuq iyo qaylo. Waxaaba la leeyahay Premier League sanadkan tobosii ahaan lahaa waa haddii Chelsea iyo Manchester foomkooda uu saxnaa lahaa. Premier League la yaqaana la arki lahaa, la daawan lahaa shan tiim oo tartamayso, markaas awood ay lahaa leed baasha. Aduu cabal arkaaba Nottingham Forest yaaba saddexaad ku jirto, waxaa aan la yaabo adima wax kaa qaldan waa isdhaha, waa gidgidiyey, meel walbaa fiiriyey, jadwal dhan walbaa ka fiiriyey, waxaaba ujeedaaba Nottingham Forest booska saddexaad fadhiso. War sanadka horena Aston Villa saan ah meelaha intay imaata ana wareeris, haddana Nottingham. Marka Premier League Liverpool hadda jabhadeynayso, Liverpool jabhadeynayso. War aniga waxaan idin leeyahay Liverpool intay jabhadeynayso kasoo gaara nimanyo. Waxaa la hadla ani Arsenal iyo Liverpool intay hadda City hayso oo xoogo maaragtay meeshaan ka hayso, isoo adkeeya. War hadda waa kasoo gaari kartiin wallah. Arsenal nimankan waa la qabanayaa maalmaha. City sidii hore ma aha. City Rodri intuu maqan yahay maqaarkooda xitaa sidii hore ma aha. Nimankan kulamada u dambeeyay waa badinayeen, laakiin maxay ku badinayeen? Waa loo jeeday, qartaatay ahayd. Maana City hore inta raaxaysato laba gool, saddex gool, afar gool ku badiso ama gool inta kaa dhalis iska ceshata xitaa ma aha. Waa City 90 daqiiqo, 90 daqiiqo, 90 daqiiqo baxsanaysa waa. Marka nimankan horta banoonigooda maalmaha sidii hore ma aha. Sanadkan waxaa la rabaa nimankan saddexaad iyo afraad inay yaa Alla kusoo galaan, laakiin haddiiba saan wax ku socdaan oo adinkiina tabartaan aad leedihiin, kulley saas ma u ekaanaysa baasha. Marka xalay waa lagu kala baxay. Liverpool wax badiyaba ka adkaatay, already xalay waa ka soo hadalnay. Laakiin waxa kaliya la isku haystaa waxay tahay seasonkan horyaalkan Premier League Liverpool ma ku sii socon doontaa wadada ay ku bilaabatay mise ayada naftirkeedaba isbedela? Maalintii Liverpool isbedel lagu arko horyaalkan waa galbaday. City waxaan shaqadeeda waaye qaybta hore horyaalka waa laga hogaamiyaa weligeedaba, waxaas waa taqaanaa, waa iska basreynaya, waa ismashquulinaya, dhadhanyaal iska dhigayaan. Qaybta dambe hal mar inta soo jeestaan hadda xala fiiri, halka mar laga badiyey shalay, bal fiiri 38 kulan waa lasoo badinayay unbeatenkaba. Acuudu billah, waxaaba Arsenal waxaaba alxamdulilah ku dhehaysiin, nasiib ku leedihiin nimankaan seasonkii hore bilowgiis inaysan soo bilaabin guulahan ma ogiye. Wallahi unbeatenka ah ku faanaysiino dhaxalka idin ah waa lagu qaadi lahaa. Adinkana waxaa ku fahantiin unbeaten. Niman Manchester la dhahan waxay ku faanaan tiimka u Premier League badanaa nahay anaga 20. Liverpool wax iska daba imaan rabta hadda. Maalinta Liverpool laba horyaal qaado, Manchester waxay ku faantaa meesha Olympic. Maxaa ku faanaya haddii lagu dhaho horyaalaa sheegi jirta anaana kaa badan maanta intaan 21 mara ama 22 maxaa sheege? Marka Manchester tooda waaba hadda lagu soo dhegan yahay. Arsenal unbeatenkan bas aa magaalka ku martiin, unbeatenkaasna maalintii la jibiyo bas waa ahaateen. Chelsea wax ku maray. Chelsea weligeed waxay dhihi jirtay xoogweynta Premier League aan nahay, Premier League awoodaa ku haysanaa, Afrika keensanaa. Ilaa hadda sida waa nimankan cidka Afrika badan malaha. Premier League marka laga hadlayo top 6 Afrika waa soo dhoobaan, waxna kuma qaadaan. Marka nimanka xoogweynta shaqadooda waa dagaalkoodana weli waa wataan, Caicedo iyo waa kaas waa dagaalamooyin weli laskuma haysto, Disasi Disasi iyo gadaal u taagan, laakiin meel laidinku raaca yeeshta labadiinaan Manchester Arsenal. Marka xal cidaas dhan waa lagu kala baxay. Kolley Premier League meesha uu u socdo hadda miyo waxaan ma ogtahay adduunka wax waala super computer baalkan ay dhahayaan computerka xunka asagu sanad walba wuxuu taagan yahay Man City, Man City, Man City. Waaba xoolo bini aadam wuxuuba noqdo bini aadam oo meeshaan wax looga sheego noqdo, waa iskaga ceshtaa Man City, Man City. Haddii afartii hore ay kuu toostay, balkan aan aragno go'aanka waa ka laabalaya hadda waa la weydiinaya isbuuc kasto Man City uu la soo taagan yahay. War daraad Newcastle yaa alle uga fakatay Man City, Arsenal biyaa alle uga fakatay Man City, ee Wolves 95 ka dhalisay Man City. Hadda waa kana maanta waan arki doonaa kulli asagoo Isniin iyo meelahaas uu soo waramaa, wax kale ku dhihi maayo Man City. Marka sanadkaa xitaa kaas in ilan wuxuu ku xisaabtamaa mataqaanaa anaa ku dhahayo super computerkaas ma isbedelayo ilaa bisa Maars laga gaaro ma isbedelayo, sababtoo ah nimankan City waxay u aasaasan yihiin waayaha dambe sida la arkayo qaybta hore waa laga hogaaminaya. War ayadoo Maars la maraayo oo sideed dhibcood loogu hogaaminaya nimanka qaado waa nimankan Arsenal. Markaas ani habaar inay qabaan markaas aaminabo saa sanadkii hadda kii ka horreeyay miskaad la soo dhafay no kii hadda kii ka horreeyay Arsenal inay habaar qabto markaas arkay sideed dhibcood ay Mars ku hogaaminaysa. Waa jadwalka u laaban kartiin, sideed dhibcood Bournemouth taana qabatay 3-3 miyaa lagu celinaa. War waxaan leeyahay Arsenal le waa Arsenal saddex kulana wash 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 la siiyey. Niman sideed dhibcood ku hogaaminaya horyaalkii dhanba toddoba kulan ka dhinna oo lisdhahayay hadday laba kulan badiyaan nimankan bes waa shantaas kale waxa waa laba bareejay raadinaya. Ayadii wash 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 la siiyaba. Ay Cityna maalintay soo laabato Febraayo camal haddii la gaaro City guulaha ay bilaawdo waa wadeele, macnaha waa soo habaari kartaa, waa soo duceey kartaa, aday ku taala, waa wadeele nimankan waa badinayaan leh. Marka adiga waxaa fiican intaa waxaa horumarsan lahayd guuldaradaada soo horumarso, guushaada dambeysiiso. Bal waa arki doonaa meesha ku dambeeya seasonkan horyaalka.